Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka aroortii hore u dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa. Dadweynaha ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka lagu tukado salaada ciidda ee magaalada Berbera. Bulshaweynta waxaa kala soo qayb galay salaada ciidda culimo awdiinka magaalada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo maareeyihii hore dekedda Berbera Injineer Cali Xorxor. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana Allaahi bukratan waasila. Awalan, Ilaahay baa mahad leh maanta farxaddaa weyne Ciidul Adxaa si nabadgelyaha isku keenay, Ilaahaas ayaa mahad leh. Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gobolka Saaxil u soo diray, Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo idinla dhammaantiin ciid mubaarak, ciidda ciiddeedana farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Salaantaa kadib, horta waxa weeye maanta waa maalintii ciiddii sida la sheegay. Waxa weeye badda waxaa yimaadaa dalxiisayaasha aynu hore u ogeyne gobollada ka imanayay, kuwaasoo inta badan innagu mas-uuliyad gaara reer Berber ahaan, reer Saaxil ahaan inaga saaran yihiin, maadaama ay marti inoo yihiin, in aynu nabadgelyadooda intaynu ka qaban karna ilaalinno.
Farxad iyo badhaadhe iyo dabaaldeg aynu dabaaldegana maalinta ciidda udxada. Dadka muslimiinta ah ee dhammaantoodba halkaa maanta soo wada taagay ee Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay hor taagan yihiin aan kala sarraynin ee maanta Carafo la taagay, Ilaahay waxaanu weydiisanaa dembi dhaaf. Ilaahay dembiga haynoo dhaaf.
Halkan dadku maan ka salaamayaa, ma hadlaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Berbera. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda gobolka iyo degmadaba, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo salaamayaa qolada saxaafadda. Intaasi waa Berbera. Waddan kale waxaan salaamayaa oo ugu mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisaba waan salaamayaa, iyo dhammaan shacabweynaha iyo ciidamada iyo dhallinyarada reer Somaliland.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.